Somaliland laba dowlaan ahayn, Ingiriiskaa xukumaya, innakana Talyaanigana xukumaya. Nimankaas waa noo yimideen iyadoo la leeyahay jooga joogay noo yimideen. Fariin dheeraan u diraa Somaliland, kelimada aan rabo weligay kama hadlin. Dadka reer Somaliland fariin dheeraan u diraa. Shalay soo fududaadeen, hadda inay soo fududaadaan lama rabo. Annakiyaan weli wax meel isla dhigin, ayakaya imaan hadha sugaan. Annaki aan horta wax meel isla dhigno, annaka aan isfahamno, kabacdi aan ayaka wax u haynaa ama mu hayna. Waay nimankaas shalay Ingiriisaa gumaysan jira, annakana Talyaani, shuqul iskuma lihin. Anaa runta sheegaya, ma dhow Somaliland iyo imaan, meeshooda ha joogaan. Xaa soo here inta in lagu doorto xaq maaha, doorashadoodana ma la qabahaayo. Haddaan ku sheegaa, 3da malyanaa diidaydo, 3da malyan beenaan loo sheegay, 13aan jirana aa dhab lagu yiri. Marka beylaa dooraydin, beyle la doora maayo, inta lagu doora maayo beyle, waxaa lagu doora maayo inta. Fawziyo qayleedu xisbi waday, Fawziyo xisbigeeda Hargeysay geehe, beyle wuxuu geeyaa Boorame. Xamar doorasho 51 kursi oon annaka wax ku lahayn maba ka dhacaydaba bataatan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhegiisa ha furo, ha ogaado, yaan leesku ceeboobin. 13kii hadduu diiday, annakana waa diidna, doorasho la'aana ahaan haynaa. Shanta oo Banaadirka, shanta Banaadirka Shangaaniya la geeya ama Xamarweyna, dhib male, koodka Xamarweyna lagu dooran karaa, problem ma qabna, taas lama yidhaah. Laakiin hala ma la doorahaayo 51. Nimanka ha baxaano, islaama ha baxaano, maaree Burco ha aado, Beyla Garoowa muxuu ahay, Booram ha aado, Hargeysa in Carab Ciise Hargeysa ha aado. Xamar qof lagu doorayo ma jirto. Marka saas daraaddeed galabta anagoo taas ku dheeraahayo, wax lagu doorayo Xamar ma jirto, mana la ogolaahayo, mana la yeeli karo, qof ogolaahaysana ma jirto. Saas daraaddeed dayuurado ijaartaano, hadduu Muuse Bixi ogol yahayna isaga erga dad ha soo dirsado, xaggaa tagaan. Laakiin wax suuq Bakaare laga soo aruuriyey iyo gabdho yaryaroo Xamarweyne iyo Shibis loo keena shareer loo xiro ma jirayso. Taas filankaas hal maraa nagula mara, mar labaad ma nagula maraayo. Marka waxa waaye Xamar xuquuq malab waay taas, ma ogtahay? Saas daraaddeed dadkaas degaanay leeyihin, Falastiin maaha, dhulay leeyihiin, waa la yaqaanaa, Somalilandiyaa la yidhaahaa. Waa dad ilaa Jabuuti ilaa waxay degan yihiin, meeshay ha aadaan, kuraastooda Allahu barakeeya, laakiin Xamar layskugu barakey maayo.
Sababta adiga aad uga soo horjeeda in Xamar lagu doorto maxay tahay?
Xamar yaa leh? Dadka maa wada Xamar wada leh? Dadka Xamar qabiilaa leh, Hawiyaa leh. Dadka kale waxay nin la arka gobol u leeyahay. Dadka waa suuq, waa isla yimaadaan, nin la arka meesha u dhigtaa. May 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 may, 30 sano waa wax soo socda ma laha. Ama Muuse Biixii la jiraan ama Muusey keenayan ma jirto. Waa baxayaan, Muuse Biixii noo keenayan, haddii kale Muuse Biixi aadayan ma jiro. Madaxweyne waayo, maamulay qabaan, dowlay qabaan. Dekeda Berbera anaga waxba taladeeda wax ma ku lihi. Marka waxaa loo sheegaa inaan doorasho Xamar ka dhicin, yay isla goynin markee.
Muuse Bixi hadday keenaan, markaas ma ogolaanaysaa halkan?
Haa, markaas heshiisaa dhacayo, laba dowlaa wax loo qaybsaa. Markaas xataa maaha dad iska yimid, laba dowlaa wax loo qaybsaa, Soomaali Talyaani iyo Soomaali Ingiriisa wax loo qaybsaa, Great Britain iyo waxaa nahay Talyaani waxaa loo qaybsaa, labadaasaa loo qaybsaa, saasaa wax loo wadaagaa. Kidirka shanaad waa maqan yihiin, NFD waa maqan tahay, Jabuuti dowladay noqota, iyakana sidaasay lamid yihiin. Marka raalli ahaada, calooshiina cishta, Ceelgaab leydinku dooran maayo. Baxa lee guri haddaa leedin guri aada, haddii kale waxay noqayaan beelaha lagu kala dardaraa, qaar Lafta Gareena loo diraa, qaar waxaa loo diraa, qaar Lugta Gareena loo diraa, waa la qaybaa. Xamar joogi bataatan Xamar maaya, waa la kala qaybaa, qaar Axmedow baa loo diraa, Baraaw iyo Gadahagey hadduu rabo, laakiin Xamar qof joogaysa ma leh. Ha, warkaas waa ku celcelaa, min fadlikum, waxaan rabaa dadweynaha gaarsiiya, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Somaliland Xamar ma lagu doorahayo.
Xildhibaan kastaba waajibkaa gudaan leeyahay. Xeerku wuxuu qabo inuu imow maalmaha shaqada soo xaadir, saacadaha shaqadana soo xaadir. Hadday dhici weydo, guddoonku waajibkiisa ha guto, xildhibaanada xilgudasho la'aanta samaynayana ha waafajiyo xeeroosaadku wuxuu qabo.